Soomaali fara badan oo ku sugan xerada Dhadhaab ee dalkaasi Kenya ayaa waxa ay ku qabteen xeradaasi munaasabad lagu xusiyay maalinta haweenka ee 8-da Maarso, sida warkan ay ku eegi doonto Faadimo Bashiir Mire.
Munaasabadani lagu maamuusayay maalinta haweenka adduunka, islamarkaana ay soo qabanqaabisay hay-adda qaabilsan caafimaadka laanteeda shaqaaqada, ayaa lagu qabtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Munaasabadani oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimo ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan hay-adaha samafalka ay ka howlgalay xeryaha. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay qaar ka tirsan haweenka ayaa uu kasoo qayb galay xalfadda.
Waa Habso Axmed Maxamed, magacayga labaad waa Safe Motherhood Promoter. Waxaan joogaa xerada Dhadhaab, Hagardheera. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waa 8-da Maarso, waa maalintii hooyooyinka adduunka. Dhadhaab baan joognaa. Dareenkay mala soo koobi karo, maadaama maanta oo maalintayna ay tahay oo maalintii haweenka adduunka ay tahay, dareenkay dareen lasoo koobi karo ma aha.
Waxaa la yidhaha Raaxa Maxamed Muuse. Waxaan joogaa xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan waxaan ku noolahay xarada Xagardheera. Marka waxa kala duwan, aniga hooyaan ahay. Waxaan u shaqeeyaa xara magaceeda IRC aan u shaqeeyaa. Waxaan ahay hooyo umulisa ah. Saasoo ay tahay, hooyooyinku way dhib qabaan.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ay u horeyso hay-adda IRC.
Marka munaasabadan waxaa ka soo qayb galay hay-adaha samafalka oo ka howlgala halkan Xagardheera oo ka tirsan UNHCR, Film Aid, NCARCK iyo kuwo kale oo dhammaan oo aan ka wada shaqayno la dagaalanka shaqaqada. Waxaa hay-adaha dhammaan horseed u ah UNHCR, khaas ahaan IRC waxay ka fulisaa halkan Xagardheer xagga caafimaadka iyo la dagaalanka shaqaqada yay ka fulisaa. Howlaha ay fuliyaan ayaa ka mid ah. Marka munaasabadan waxay soo socotay intii muddo ah oo qabanqaabadeedii lagu soo jiray, maantana waxay taagan tahay gabagabadii maalintii lagu xusaayey munaasabadan maanta aan taaganna oo ah maalinta lagu xuso hablaha.
Galab wanaagsan qof walba halkan taagan.
So we want to thank you all for your time.
Dhammaantiin waan idin mahadcelinaynaa maadaama maanta meeshan aad iskugu imaateen kulligiina.
My name is Florence. FilmAid, we just want to appreciate all women today.
Hay-addeena FilmAidna waxay maanta u dabaaldegaysaa amase u mahad celinaysaa dhammaan haweenka maanta iyo haweenka inay tahay maanta.
And stand in support of today's theme of Be Bold for Change.
Maantana waa maalintii haweenka, waa inaan u istaagnaa.
So we are saying, don't be afraid to take your girl to school.
Waxay idin leedahay haweenka meesha iskugu imaaday, gabdhihiina ha ka hor istaagina waxbarashada, waa inaa waxbarashada aad ugu dadaashiin.
As a woman, don't be afraid to go out and work for your family.
Haweenka keli ma ahan inaad ku shaqayso oo hawsha aad u dirto, waa inaad xagga waxbarashadana aad u dirtaa gabdhaha.
Yeah, so
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa ahayd mid kusoo gabagabowday jawi degan. Faadumo Bashiir Mire, idaacadda iyo telefishinka SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.